Ilaah baa idinku dhaariye, commentiga waxay ugu soo qortaan iyo Facebookyada caawa 3 June soo qora. Qof walbaba 3 June soo 3 June waa la gaadhay. Kuwii lagu seexiyey layidhi 18 May markayna dhaaftay 3 June la gaadho ayay wax isbedelayaan. Bal 3dii June waa berri towlena wax isbedeleen. 3 June soo qora caawa.
Markaa mise wakiilay joogo wax magacaabaya?
Dee qaar baa lagu dee waa lagu seexinaya. Eeg, dadku waa lagu seexiyaa waxan fahan.
Ah, waa
Reerku waa dhaawac, ma garat? Markaa qofka daliidka iska raaca, mucaaradnimadiisa iska biiro ee yidhaa waar anu waxaan la war hanala coloobina. Annagu kulle waa hadhowtu warka lagu soo xidho waanu kaala hadlinaa, dareen baanu kula yeelanaynaa, munaafiqiin ma noqon doono, kaaga tegi mayno, adoo jeel ku jira kaa carar mayno, adoo lagu dulmaayo kaa carar mayno. Markaa hanala coloobin, hanala coloobin. Maalin dhaweedna wallaahi waxyaalihii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah, inkastoo dee ay tahay aanay qurux badnayn, haddana war waxaan leenahay ninkan iyo qolkiisa iyo dadkan saaran ee qoraalada u qoraysaane aad leedihiin si kale hadalladooda u dhigaysaan, war waxaan leenahay walaahi hanala coloobina. Annagu xadhiggiinaan ka xunahay, kala xidhi doono qaar badan aan ognahay oo dhowr iyo soddona oo la xidhi doonaan ogahay. Ha dhowto annagoo kula dareenunba noqon, intaasunbaa kula hadli doonta, kula hadli mayso. Kuwaa maanta ku dhinaca socdaa waxaa isla hursanaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi berri toole magac Ilaahay qof kuu soo hadla lawaa. Markaas weliba marka lagu xidho ayay beenta kaa sheegaan baa odhanaya mee hotel muxuu ahaa, hotel hebel buu casiir ku cabaya, mama xidhna. Ilaa qaar baa halkeen ula fadhiyey, hotel buu casiir ku cabaya. 3dii Junna waa la gaadhay, ha ilaawina 3da Jun.
Kuwa yidhi ka waran madaxtooyada Liibaan la geeyey, madaxtooyadu jooga.
Maxaa weeye ku darsaa?
Ilaa reeb.
Sida Sida haya.
Horta inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, in badan oo idin dhegeysanayay. Ninka maxaan ku dhahay colo joogna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inaad horta dhalashada magaca Garxajis waa dhalasho, meel ku kala tegi mayno, hiil iyo hoob isla bartaaganay, laakiin xaq waxaan u leenahay ama maxaan ku dhahayay dowladda aynu xaq ugu leenahay, marnaba yaynaan ka labalabaynin, marnaba yaynaan ka labalabaynin. Aynu doonano hadday shaqaalo tahay, hadday wax kasta tahay. Midda kale meesha taala waxa weeye, waar inanka yare ama meel kale ha ka yimaado ama maxaan ku dhahay innagaba ha inaga mid ahaada, inteen airportka uu ka shaqaynaya ee maxaan ku dhahay qof magacayo maamuus nagu la dhexdeena sidaa u bahdilaya, waa inaga kan lugeelkeena muujinaysa. Waa inaan kaa yar gilgilnaa, waa inaan ila meeshan buu soo shaqo tagaa, xaafadeenu soo shaqo tagaay, waa inaan maxaan ku dhahay cidhiidhi gelinaa. Waa inuu yidhahdaa xaggee culayska naga saaray.
Inanka waayo inanka.
Ma garanayo de waa la soo ogaa.
Cabdiraxmaan Cira adeer waa.
Ma garanayo.
Cabdiraxmaan Cira adeer waa.
Hooyadii haw, annaga Cira waxba nagama gelin. Cira waa shaksi madaxweynaha annagaa u dooranay, soo maad garan? Waa nin maxaan ku dhahay in badan baa loo soo halgamay, Garxajis oo dhan baa u kacay oo maxaan ku dhahay kursiga maxaan ku dhahay xisb dhan oo ayaa loo baabiyo UCID la yidhaahdo, Gaboosaa loo gowraco la yidhi halkaa raalli haw, tolkii oo dhan baa u midoobay. Maanta markuu kursigii fulo wuxuu noo qabta daayo, war inanka keliya maxaan ku dhahay laambada noo haa, hadday Liibaan tahay iyo hadday qaar kaleba tahay, hadduu nin karmeedka iyaga xiniin tahayo daar anagu yeeli mayno. Isagaana mucaarad dad kale isleeyahay iska dhaadhici, dad kale ayuu isleeyahay iska dhaadhici, laakiin wallaahi bilaahi tallahi isagaa gondaha isgoynaya. Marka inaad waxaan leenahay ka laba labayn mayno. Anigu marka beel ahaan la sheego beesha Ciraaban nin Habriyoonisa baan xaqiiqatan, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siduu wuxuu wadaa anigu waan diiday.
Sida habeen soo keenaa.
Waa nin reer Sugla caynaashaa baan dhegeyso.
Sida way.
Almuhim inaad suu wuxuu wado anigu waan diidanay bilxaqiiqa.
Aynaashana.
Inaad suu wuxuu wado waan diidanay. Xukuumaddii hore ayuu jileeciisa wuxuu bedeli kari waayey nimada yare agaasimaa nin walba meel walba fadhiyo ayuu bedeli kari waayey, oo maxaan ku dhahay warqad kasta saa inamadii ugu jeesjeesaya, dad kaluu isleeyahay iska dhaadhiciyo leefleef. Innagiina maxaan ku dhahayay dadkii kursigan u fuulay ee buurta u fuulay ee dhiigooda u shubay ee carruurtooda maxaan ku dhahay u dhaawacmeen ee intaasoo cisho usoo mudaharaadaya ee maxaan ku dhahay nafyi hiiliba hiiliyahooba la barbar istaagay. War marka horeba niyo innagaan nin ragayn reebno, Gaboosayn reebnay niyo, ma garatay? Gaboose maalintii lalahaa Gaboosiya hala kala saaray, ninka maalintii aan Gaboose soo qaadanay, nin jilaac baan soo qaadanay. Almuhim iminkana waxaa idiin sheegaya, war iminkana waa madaxweynahaasi anagu cay aflagaada nooga tegi maysa, laakiin waxaan leenahay madaxweyne dadkan kula shaqaynaya ifa hadduunaysan waxba ka ogeyn dadkan hoose ee shaqaynaya ee xukuumaddaada ka mid ah haddii
Marka ma madaxweyne dulmiga ninka markii hore ee uu xilka doonayaba ay Liibaan uu garanayay uu la hadli jiray. Markuu madaxweyne noqday buu yidhi Liibaan ugu ilaawo. Markaa maxaa Siilaanyo sanad
Maya, horta adeer waxbaa jira ninkan horta ninkan
Dhegeyso, ha dhegeyso.
Siilaanyo waxaa la yidhi markuu sanad joogay ayuu xasuustii ka tagtay. Isagana markii xilkii loo sheegay la yidhi waad guulaysatay, xasuustii ka tagtay Ciro. Maxaa qaldan?
Okay, waa sax, waa su'aal muhiim ah. Ninkan horta xuskamuu tegin, laakiin markii hore dadkooda malaa muu aqoon baasin Muuse Cabdalle huna aanu kala aqoon. Maalin alla maalintii kursiga fuulay ayuu muu nin jeclaysi bilaabay, uu gaabuush iyo dad aan la garanayn soo urursaday. Ma garatay? Waar nin jeclaysiyo nin jufo hoose meel ku geyn maysee. Waar meel ka balaa meel ka sarreysan kula taagan oo Garxajis oo dhan baaban kuugu codayna, codkii ku siina, naf iyo maalba kugu bixinay. War haddii aanad waxba noo qabanahayn oo bal tacadigan iyo maxaan ku dhahay dhibaatada anagu haba yaraato uma dul qaadana. Midda kale xaq u leenahay, war wax kasta dowladda xaq ugu leenahay waa inaan helnaa. Yaynaan ka aamusin salaadiinteenna jilicsan isaga leefleefaysa halkaa ha soo istaagaan oo runta ha u sheegaan. Maxay ka daba yaacayaan isaga? Maxay ka daba yaacayaan? Haddaba yaacine Jaambiir iyo raggan maxaan ku dhahay markii hore qafqaftay halkaa soo istaagaan, wixii tacadiya ha sheegaan oo inamadan lagu tacadiyay ha sheegaan.
Jaambiir sawir lagula gelaya aragta waa laga caraas isagoo Ciro sawir la gelaya. Waxaan aragnaa isagoo la socdo une, isagoo sawir la gelaya Ciro oo isaga berber taagay miyaad aragta?
Besoo kan daba gebgebta haya muxuu ka daba gebgebley?
Dadka tiimkaa la socdo unbuu ka dhex muuqdaa mooyaane cid isku sawiraysaa ma jirto. Ciro uu ka cararayaaba ninka la garanayo ee u soo ololeeyey wuxuunbay soo dhahaya ayaa habara war ku arkin gooshiyay ku arkin gooshka iyo sabaystay ku arkin.
Waa
Isaga isla taagayaba.
Waa kallugeylkiisay tilmaamaysaa ninka raggii.
Jilicsan.
Jilicsan wey.
Jilicsan oo buraa oo bilalafa oo habar xuna sidaa u fadhida.
War ninkaasi horta ninkaasi inaad kallugeylkiisii sheegaysaa, anigu haba yaraatee istasawir baad sheegaysaa. Wallahi kursigaa kaa kacayaa baan ku soo maad garan. Shacab Somalilandaa tahay, xaqi dal iyo dadka, dalkii dadka lahaabaa tahay, rag dadkii ii codeeyey baa tahay, dadkii intaasoo dhan iisoo halgamaya to ii hadlayay. Fadhiga inuu uga kaca weeye, uu la hadlo, uu soo dhaweeyo, uu sawir la galo. Laakiin midda meesha taala waxa weeye innagana far baa nugu gadan, fartay nugu gadan waxa weeye waxaan inoo odhanayaa un xukuumaddii baa kursiga haysaane ha hadlina.
Dacar, dacarow.
Mucaarada ku noqonina. War mucaarad waan ku noqonaynaa, xaqayga waxaanu leenahay baan dooranayna.
Waryaa dacar. Ma ogtahay?
Isugu walaalaa kaaga baxay.
Waryaa dac
Mucaarad
su-aashaan ku sheegayaa, ma og tahay inuu imika Cabdiraxmaan eeg imika Liibaan waxa ku xiga waxa weeyaan kursiga Hargeysa yaala ee maayarnimada. Kursigaasaabuu rabaaba reero kale aynu iskaga qancay. Waa kursiga inagu xiniyaheena kusoo saarano, maaha kursi shicib kale ina siiyaan. Innagaa la soo baxayna kursiga
Walaal taa maayar eeg horta inaad ninkan xaqiiqatan marka la sheegana meeshan maayarnimadii Waxaa lagu yimaadaa haldheeri baa lagu yimaadaa.
Waa la iska celiyaa.
Taa halkaasay inoo taallaa. Markasta Somaliland innaga maxaa Hargeysa marka gudaheeda ay tahay, golaha deegaanka waxaa beesha Garxajiska hogaami jirtay oo ugu badan golaha deegaanka. Taasa ka warwarina ninkii isku keen diraya maanta qafqafleeyaana ma dhow haldheeri unbaa lagu codaynaya, inagunbaa ugu cod badanayna oo kusoo baxayna. Taas waa qodob. Taas ka maxaan ku dhahay ha ka warwarina. Laakiin midda meesha taalla waxaa war xukuumadan cadkeena aynu doonano inanka yare maxaan ku dhahay ina khalkhal geliya ee maxaan ku dhahay madax dhaqameedkeena iyo maamulka iyo maxaan ku dhahay misharafeedkeena, hadday Liibaan tahay, hadday qaar kaleba tahay, jooga aeroboortkii ee gilgilaya, waa inaan isaga nolosha ku cidhiidhinaa. Waa inaan maxaan ku dhahayay shaqaba inuu soo shaqo taga aynu diidnaaba, uu dhahdo ni waxaan xaggayga ka socdaa maxaa waliya bilaya talaawana 50 ciyaala loo sameeya oo la yidhaahdaa gaadhigiisaba gaadhi lagu hor jaraa, waxaad ka sheekeynaysaa la yidhahdaa oo la gilgilaa, uu berri soo shaqo tegi waaya oo gurigiisa lagu tagaa. War dadka niyow hala baraq jabiye, niyow dadka hala baraq jabiye, runta ha loo sheego dadka, waxba ma dheera.
Iska sii dhegeyso.
Madkayga ii geysid.
Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa in adeer isku duubnaada meel kasta isku duubnada wax kala soo goosan karnaa haddaynu isku duubanahay.
Kayga maad iiga geysid.
Maanta beesha Garxajis wallahi waa beesha isugu duuban. Hadday maanta si kastaba isugu duubanahay, hadday cod tahay, hadday hiil tahay, annagu haba yaraatay ciraadaba ninkuna beelhaan isxigna. Laakiin ninka Liibaan iyo maxaan ku dhahay nin Garxajis ninkii taabtaan waan ka xanaaqaya. Liibaan waa naftayda qayb ka mid ah, intaas uu soo halgamayay dhibaato kasta, inta boqol boqol kun buu 6 saacadood ku wallahi si hal one hour buu 600,000 ku ururiyay baan kuri. Oo maxaan ku dhahay markiiba dhibaatadeena maxaan ku dhahay meel kastoo daadqaada hadday salaxla tahay, hadday wax kastoo saa usoo gudbinay. War dowladda Muuse waxay ka socon weyday inay ka helay Liibaan. Maalin kasta hadal kastoo siyaasad kasta soo dhigayso, wax war kastoo jira uu soo dhigi jiray, uu biyaamin jiray, faji kasta wadaan uu bayaamin jiray. Ma ninkaasoo kalaa la taabtaa? Haddaba midda meesha taala waxa weeye waa nin isku duubnaado oo ninkii Liibaan ka hor yimaada inaan kaa yara airportka ka shaqaynayana waa in isaga maxaan ku dhahay la baraq jabiyaa oo la tusaa wuxuu yahay. Been buu isu sheegay, kursiyad baa la fadhiisiyey, waa in la baraq jabiyaa. Ma diyaarad buu ku yimaadaa airportka?
Oniyo Yuusuf Kayse soo wasiir ku-xigeen ma ahayn?
Waan garanayaa.
Niyo Yuusuf Kayse tolo miyuu maqnaa? Yuusuf Kayse ma aha, weliba hal doolar buu ahaa.
Agaasime ku-xigeen wey,
Anigu ninkaa taageero weeye, maleelka casaa soo noqday.
Waa nin Yuusuf.
Warka.
Horta anigu Yuusuf Kayse si wanaagsan baan u aqaanaa. Iskuulka Quracdheer baan ka wada baxnay, ma garatay? Dugsi hoose dhexe, may fahantay? Ninkaasi de waa u yara kala kacday oo nin Hadal badan buu ahaa.
Waa Maxamedow, may maqlaysaa?
Haa, soo
Caaqil, may maqlaysaa?
Waa idinka baxay.
Haa.
Caaqil Maxamed,
Caaqil, gurigii waan tegey, may maqlaysaa?
Waad baan ku salaamayaa.
Waaye, waa kaa qaaday yaris. Haye, ilka case, ma soo dhowow.
Haa caaqil, gurigii waan tegey, odaygii wuu joogaa, ma garatay?
Haye.
Wax uu tegey iyo meeluu tegey midna ma jirto. Waxan ay dadka ay heegada cusub shubayso waxba kama jiraan. Waan tegey, inaan halka soo gelina dee wuu diido, wuxuu yidhi iga daamaye, waxba sida kale unbaa kula hadlaya. Marka imanka gurigii baan dhex fadhiyaa, imanka gurigiisii baan kala soo hadlayaa, wuu joogaa. Waxa weeye meeluu tegeyna ma jirto. Arrinkana sidaad u sheegteen weeye, warqadan way taallaa dee. Marka adeer, waxaan ku leenahay heegadan cusub ee meesha ka qaylays wax ka jira male. Marka aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Maya, waan ognahay inaan Liibaan dee meel laga soo celiyo warqadi taalla, haddana waa ku noqday. Sidaa fudud dee ma jirto, sababtoo ah borogaraamkii la diyaariya weli lagama fulin Liibaan, weli lagama fulin. Ninkii in la dilaabaa la doonaya. Rijiimkan meesha qabsaday waxay dee ay go'aan ku gaadhayaan, ay ku gaadheen, ay ka dhex arkeen inay meesha sii haystaan Liibaan, inay dilaan bay ayay door bidayaan. Laakiin waxa Ilaahay mahadiya, Liibaan xirfadiisu waa nin dambi baadha ah. Dambi baadha si loo dilaa waa adagta. Marka
Wareere Maxamed, inaad anu lama socdo waxane. Maxaa Liibaan ku dhacay mar labaad? Arrintan maxay tahay? Maxaa jira? In yar dabagaado koobiya raalaho.
Dhamcow, soo dhawow. Maanta Liibaan baa jiri waa kii dee xaalad caafimaad, waa kii ay ka soo gaadheen jeelkii, waan ogeyn wixii loo geystay, dee irbad lagu muday, la dilay, waxaan ku meyd ahaan looga tegay. Caafimaad buu jiri doono wadankii uu ka yimi ayuu se caafimaad u doono. Airportkii markuu tegey, airportkii ciidan baa lagu xidhay, kama bixi kartid baa layidhi meesha. Warqad baa taalla, ina yaro Cirro adeeriyo xagga sare fadhiyo, Cabdishakuur la yidhaahdo, kaasaa warqadda soo degay. Markuu maqlay warqad buu dhibay nimanka xagga hoose joogay, waxay lama ogola inaad baxdid adeer, albaabka nooga baxa ee lagu yiri. Marka taasaa Liibaan ku dhacdayna. Soo dhow.
Dee adeerow, xaquma laha qof maxay tahay basboor kala sita oo basboor British sita oo doonaya dalka inuu ka baxay inay yidhahdaan joog, xaquma laha. Markooda horeba way qaldan yihiin. Qofkuna waanu dhoofi karaa mar haddii aan dembi lagu haysanin oo wixii ay dhammaadeen, oo nin Liibaan uu soo baxayba oo dibadda uu joogay oo wixiiba ay isku soo dhammaadeen. Ilaan damaanad kumuu soo bixinaya damiintoona. Qofku markuu damiinku soo baxo ee dembi loo haysto ayaa la yidhahdaa ayuu bixin oo aanu meel marin. Laakiin qofka haddii arrintu ay ka dhammaato oo keiskaasi uu noqdo case closed, waxa weeyaan xaq buu leeyahay inuu baxo. Marka waa tacadi labaad weeye haddii ay run tahay weeye oo arrintaasi maxay tahay maanta lasoo xaqiijiyo.
Been, anaa la hadlay, anigaa la hadlay walaala.
Toos waad la hadashay?
Waxaa la hadlay mataqaanaa?
Inaad
Dhegeyso, aniga dhiirina ka ogey.
Haya.
Mawliid.
Labo.
Aniga.
Haya.
Iyo in la yidhaahdo yaa soo jooga oo guriga jooga Ingiriiska yaa Liiba la wada hadlay. Marka hadda war sugan baa sheegaya beermidka hadda dadkana soo qoran.
Hadalka dadkaan uga baxee waxa weeyaan Maxamed, arrintaasi saaad u sheegtay hadday u dhacday inaan Liibaan waa laga gardaran yahay. Mar baa lagu khaldamay, mar labaad in lagu khaldamana dee aqbali mayno. Simple waa intaasu. Ha, mar baa lagu khaldamay, markii baa lagu kala baxay. Mar labaad in lagu khaldamana raalli kama nihin. Waa sababtaa qof bini'aadama oo muwaadina in tacadi loo geysto mar walba 24/7 caqalgal ma noqonayso. Cidda ay bahashu fadhidana waa in la hubsadaa oo maxay tahay ciddan Liibaan ku dhegan. Ma aha Ciro iyo waxan ma aha baan u malaynaya. Waa in la hubsadaa qofka Liibaan ku dhegan ee haysta ee doonaya Liibaan inaanu tallaabo qaadin.
Qofka waa in toos loola xisaabtamaa.
Dee inaad
Haddii isugaan dhaba inaad ere, haddii si sharciya loola xisaabtamayo, haddii si garxajnimo loola xisaabtamayo, haddii si tolnimo loola xisaabtamayo, qofka waa in toos loogu tagaa. Waayo dadku wuxuu isku afkartaa waa hadalkii af Soomaaliga. Haddaad imika, Maxamed, oo aniga iga gardarantay oo aad 24-ka saacadood soo doonato, de waa laba option baan mid samaynaya: inaan ku weydiiyo, aan ku dhaho, "Ni Maxamed, maxaad iga rabtaa?" Oo aad adigu markaa ii caddayso, dee adii forklaaraysa, adigu tiraa waxa Xasan kaa rabaa, deetna aynu saa ku heshiino, iyo inaan afka kugu dhufto oo aan ku dhahdo intaan ilkaha kaa daadiyahana baran aan ku dhahdo. Waa labadaa qodob baa meesha yaalla. Liibaan qofka ay haystaan waa in Liibaan lagu dayaa hadal, waa in toos loo abbaaraa, waa in lala hadlaa. Haddii taasi ay socon weydo, waxa weeyaan de waa in gacanta la saaraa. Xaqada wanaagsan ama gaabuush ha ahaado ama si ciddu doona ha ahaado. Ya marka Maxamedow, waa dembi, waxa weeyaan waa tacadi cad weeye, laakiin la iska yeeli maayo. Aad baan idin salaamay, waad fasaxaya ku socda.
Waaye 36 soo dhowow.
Maxamedow, aad iyo aad Maxamedow, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haye, soo dhowow.
Adiga asxaabtaadaba. War waxa weeye, marka ugu horeysa dee Liibaan horta marka ugu horeysa dembi marka ugu horeysa ninkaa waa lagu khaldamay. Mar labaad anagu khalad ma ogolin ninkaa lagu sameeyo. Dee sidaa airportka ninka loogu diidaa ma waalaa jirtaa? Meeshan ma kootaa haysataa? Meeshu ma wixii aynu meesha ka furfurnay baa meesha haysataa?
Haa, waa balaaya jirto meeshaan.
Yaa haddaba odaygan askaa iyo wuxuu wataba aynu iska erino. Inaga Liibaan baa inagu weyn.
Baabaa soo qabanaya, waa kan baabe, waa kan baabe soo qabanaysa.
Baxay Liibaan hadda.
Maya, muu bixin. Yaan baan u diray, kuwa gurigii ku tegey.
Waxa weeye Maxamedow, waxa weeye Garxajis haddaynu annaga inagu Liibaan baynu wadanaa, inagu xukuumaddan ma naqaano. Ninkaa maalintii aynu dooranay, maalintii la dhaariyey baa inoogu dambeysay, laakiin inagu heerkii baynu nahnay
Ma soo Hussein Maxamed warkii ay Ilyaas iyo ii sheegeen?
Muu bixin, muu bixin. Ilka Casaan u diro, gurigiisii jooga imika wuu joogaa Liibaan.
Marka Ilyaas baa igu yidhi wuu baxay oo diyaaradii Itoobiya u raacay dambe. Wuu tegina, wuu joogaa soo maha? Berri markaa baxaya.
Ilka Casaan u diray moogta.
Berri miyuu baxayaa oo uu baxayaa? Dee ma cid baa dee ku dhegan oo la yacni ma bixi kartid?
Haa.
Boqol waxbay dee iska dhex tuurayaan.
Meesha cid baa ku dhegan oo warqad baa taalla, Liibaan yuu bixina.
Waay, Liibaan markaa ba idiin sheegay, afkiisa ba idinka sheegay marka?
Dee wallahi afkiisu nooga sheegay dee, magaca Ilaahay.
Haye.
Waxaanu ahay mataqaanaa markaa uu noo sheegay aniga kowdhe.
Telefoonka Ingiriiska miyuu bedelay niyow? Kii ma annaga naga qaban leeyihi?
Hayb horta aniga kowdhe.
Horta markaasa ka hadashaa mise mid Somaliland?
Niyow
Kala kooxdiinana kala hadashaan ee annaga uu naga qaban leeyahay, annaga kii Ingiriiskaanu haynaa uu naga qaban leeyahay dee.
Sawir mau saaran yahay?
Maya. Anigu lambar Ingiriiska baan ka hayaa wasaba wuu iga qaban leeyahay. Ma mid kale uu dee idinka qabtaa kooxdiina qadiman? Adiga laftigaaguna islaayo eeg wax sheeg oo dowladda dhaleecee, laakiin taariikhda lagaa qorayo dadkani waxba kuu sheegi maana. In adeerka ha cayn, nacsa nacas ku dhalay, ciro si xun ha u cayn.
Liibaan baa iga muhiimsan.
La Liibaan waa nin muhiima, waana nin rageed. Waxa xidhayna waa inadeerkii, waana dowladdu soo dhistay. Cidina taa in idinkuma diidana intiina bartaa saaran qaladka inay ka hadashana waa laidinku raaxsanyey, laakiin nacala aabihiin ku yaala cadow waa idin dhegaysanaya. Ciraada u cayna Liibaanaada ha ugu tuntuunsanno, ha ka dhigina niniin waxba. Waa isla inagii Maxamed iyo Baabulayo isqabsaday. Maxay kaliyiin? Waa nin dubuure, nin gaashaanbuure.
Qodobkaa Gar baa lagugu leeyay ee odayga ku fogow, odayga nabadgeliniyo.
Ninka Liibaan diray baa cid walba ka cadowsan.
Waxaa ku shubalaa ku sheekaysanaya.
Waa ninka
Naa ninka fariidkaa baa la xidhaa, 200 oo nin oo garxaysa baa joogo, maxaa ninkaagaa ku jire maa la qabto?
Liibaan La mid maaha Liibaan, la mid maaha ragga la xidhayo. Liibaan iyo dowladda Somaliland, annaga Liibaan baa nala culus ninka
Liibaan baa culuse, Liibaan.
Baabullaahi.
Idhegaysa, aniga may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Naf baan u baxday Garxajis, 3 years baanu xidhnayna, weligaa $100 ma ku weydiisanay.
Waxaas waa history, taa imaka joogtaa laga hadlayaa.
Taa imika kuu joogtana Liibaan waa boqor, annagaa kule, waa haliyey, annagaa kule, waa rijaal, annagaa kule. In adeerkii baa ku qaldamaye, bal ama gob noqda ama gu noqda oo islaama lacalaa bin ku yaal ama wada gu noqda.
Lagu wadaa uuna imse goor baa lagu qaldamaya nacasku?
Haya, laba xaalo kala doorta ee dhegaysta. Maxamedow, i dhegayso. Maxamedow, may maqlaysaa? Garxajis matiin. Anuu shaksi baanay dee, waar bilaaadana.
Baa saaxiib bayna, saaxiib bayna, anigu waa ku taageersan.
Saaxiibna waynu nahay. Laba xaalo kala doorta.
Liibaan dowlad guna baa heshay oo ninkii xidhe ku qaldame.
Hay, miyaanay ka hadhaynba gud?
Dhegaysadeeniyow, Liibaana nin taash la saaraabuu hayo, madaxoo bartaa iska fadhiya oo boqora lagu qaldan. Kuwii ku qaldamayna cid kale maahe, waa innaga. Waxaa la yidhi haddii laba gunis helaan gob baa u dhaxaysa, bal ama gobtii u dhaxaysay noqdo wax, ama dee gebigunuba gunis la wada noqdo. Salaamu calaykum, anu waan islaafiniyo bartaasa ka baxaya.
Warniyow, kelmadaasu baan raacinayaa, Maxamedow. Aniga laftaydu inaad waxaan saha wuxuu odhan doonaa odaygu xaggaasuu xaglinayaa, laakiin maxay ahayd toy, Soomaalida waxay tidhahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa. Maxay tahay?
Isku tudha waan idin leeyahay, isku tudha.
Colaadna kuma tarto.
Kaa u hiilinaysaana waa Garxajis. Waar kaa u hiilinaysaana waa Garxajis.
Waraaye
Kaa caayaysana kursiga haystana waa Garxajis. Maxaynu samayn? Nin kastaaba wuu idinku qoslayaa, kaabana walla wuu idinku qoslayaa, kaabar shaxena wuu idinku qoslayaa. Maxamedow, Cire iyo Liibaan waa isku mid, waa niman ilmaadeena.
Waa idima dhegeysta ilmaada reer.
Waa niman ilmaadeena dee.
Horta
Hadduu qaldamay dowladda Cire, hadday qaldantay ay Liibaan ku qaldantay, ninka ku hoostaada ka dhegaysanaya ee Isaaq iyo ninka kale cadowgiiba idima kala jeclaa. Habar Yoonis iyo Ciidagale ma kala jeclee. Bal ama wax dareema ama waxa dareemina, ama haddaa wax faallaynaysaan faalleeya oo Liibaan waa laga qaldan yahay, gobonimada ka raaco, aad ha usii tuqaantuqusina oo kanna waxba aad ha u cayna. Waa innaga uune sakaaga qurmay laba gooye. Cira waa inaga une, Liibaanna waa inagoo, waa boqorkeenniye, waa inankeeniye. Isagana waxa weeyaan wixii dhaco oo lagu qaldanye meelaynu qabanna garan mayne. Shaarkii iyo garankii baa nagu gubtay, macawistii iyo nigiskii baa nagu gubtay. Xaggaanu qabanaa? Nacala abihiin ku yaallay. Miyaanu idinka tagnaa waddanka? Miyaanu waddanka idinka tagnaa? Ilaan kana dhegaysan kari mayna caydiisa, Liibaan cadaaladdaradiisa cadaaladdaradiisana dhegaysan kari mayne. Niyow ma istabaa iminka fooq baa saaran, ma iska soo turaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya?
Soo tuurin bisinka, iska soo tuurin.
Waxa igu wallaahi aanay midhigu ahayna ma iska tuuraa?
May, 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 waa la
Kadaa iska tuurina.
Waa baabulaayow.
Nin Samaroon baa agtayda gale, ma yidhahdaa waar fiideo iga duub oo waxaan u dhintay. Dhegayso, dhagximada Garxajis baan ka dhimanayaa, fooqa ma isku soo turaadeen?
Liibaan oo la dulmiyey oo cadaalad darro lagu sameeyey, Ciro oo
Waa taariikh xumo, dhegeysanayo.
Soo tuurin, Maxamed waan sugaynaa
Ciro oo ku gardarooday iyo baabulaayo fooq iska soo tuuray. Dee maxaa hadhayba? Maxamedna tareen buu isu dhigayaa marka dambe.
Dee marka waxaa may harin soo maaha.
Wareedha aynu kala badbaadino.
Sheekada anu waxaan odhan lahaa war Liibaan lagu qaldin, waar xukuumadda ku qaldantay, waar xukuumaddeennina waa teennii, Liibaanna lagu qaldin. War Liibaan qaladkiisa dadka ku qaldamay waa ka qabanaynaa, arrintana waa maydhaynaa, arrintana waa xalinaynaa. Kan aynu haysanaana waa keennii shalay toole dhiiggu inuugu daadanayey. Waar waxaan idin leeyahay cadowga uga soo horreynay baasha hoos inoogu dhiganiyo, waana idin salaamaya. Ama niyo fooqaan iska tuurna, naga tagay.
Waaye haddaba baabo, mid idiin sheega, dhegeysta. Niyow, anigu Ciro waan soo dhisnayoo waanu ololayn, waanu jeclayn weliba Muuse.
Caaqilo, waa ku salaamay, caaqil adeer, waa ku salaamay.
Soo dhaweyn adeer, inaan madaxweyne ka dhigno naftii maalba waa ku bixin. Weliba Habar Yoonista iminka kale meelaha iska giijinaysa ciraan iska dhaadhicin, ciraan u hadlaya.
May, waxa isma jiraan.
Nabarka annaga naga soo gaadhay kamuu soo gaadhay iyaga.
Waan garanayaa inaad eeg cadaalad darro kuma raacin.
Kamanaan naaxidino.
War Garxajiskuba ma yaqaano eeg. Horta Maxamed, may maqlaysaa? Ninku muura baa tiraare. Qof caawa iga dhaadhicin karaa ma jiro. Mid Mahollin jooga iyo mid Cadaada jooga, mid Abakor jooga iyo mid Rabaso jooga, mid Hargeysa jooga iyo mid Birca jooga, dhallinyaraa tiini oo carruur baa tiini. Reerka Garxajis la yidhaahdo, gabadha la qaba ee reero u dhaxdayna ku dheh, war cadaalad darrada ma qaataan. Rag iyo dumar waa wax Ilaahay inagu beeray. Mid kalena Ilaahay wuu ku beerayoo marka ay kursiga qabtaan siday yeelaan Habar Jecladu ma yeelaan, siday Habar Awashu yeelaan ma yeelaan, siday ummadda kale yeelaan ma yeelaan. Siduu nin waliba imika Maxamed kaimka haddii xil loo dhiibo, afarta Garxasboonaya ha imanina, yaa laysu kin sawirin, iga taga, idhaafa. Wata waa wallaahi waa dhaqan uu leeyahay Garxajisku. Ilaa tii tuur baan joogay. Madaxnimada Ilaahay baa bixiya. Waxaan la yidhaahdo cadaaladana Ilaahay baa bixiya. Waa nin waliba bartu joogaa buu cadaalad ku yahay. Qof imika ka adkaysanaya Liibaanka arki maysid oo isagoo maqiiqan buu kusoo gelayaa oo dowladdii iyo miladii iyo meeshii iyo wixiiba jiidhaya. Waxaan idin leeyahay uun aalad baa soo baxday laydinka duubayo.
Dad baa idin dhegaysanaya, ummada 200 oo qof baa ku dhegaysanaya. Inta Garxajis iyo Ciidagala neceb baa ciidda ka badan. Inta Habar Yoonis jabkeeda jecel baa ciidda ka badan. Inta Ciidagala jabkeeda jecel baa ciidda ka badan. Inta inaynu isku jabno jecel baa ciidda ka badan. Inta inuu cira dhaco inin caawa in jecel baa ciidda ka badan. Inta inay kaftan inaga helaan in jecel baa ciidda ka badan. Inta inaynu gubeed noqonno aynu inagu isku jabnaabaa ciidda ka badan. Inaga isku qaldannay, xukuumaddii Somaliland qaldantay, ku qaldantay mujaahidkii, ku qaldantay boqortooyadii, ku qaldantay ninkii midnimadii Garxajis ka shaqeeyey. Iska dhaaf, yaa ku qaldamay haddaba oo kursiga fadhiya? Nin Siciida baa fadhiya oo Habar Yoonisa. Yaa madaxtooyada fadhiya? Nin Daa'uuda baa fadhiya oo Garxajis. Meel alla meel aynu cugsannaa anagu garan maayo, meel aynu qabannana inagu garan mayno. Waxa weeye wixii way dhaceen.
Baabo baabo Inaan balukaadi tawaawuc looma baahna. Waxaynu u baahannahay su'aal baynu isweydiinna, waa one question keliya taa.
Sax.
Liibaan cadaalad darrada loo geystay miyaynu isku raacsannahay mise iskuma raacsanin? Su-aasha waynu Iskuma raacsanin.
Maya, Liibaan cadaalad darrada loo haystay dhammaanteen.
Siciid iyo Daawud toona iskuma raacsanin.
Dhegaysan.
Okay, sidee baynu xalka u gaari karnaa? Xalka sidee baynu heli karnaa?
Waar waaba hadlaysaan.
Soconaadaro.
Horta idinku ma hadlaysaan?
Dhegeysta.
May, su-aasha horta aan ka jawaabayso. Ma hadlaysaa inaan dariinankaaga asaw? Intiina hadlaysee daaqadaha soo fuulaysaaba hadlaysabae, inta muraara dilaaca ee Garxajis baa ciidda ka badan. Siciid iyo Daawud bay.
Mala hadla ninka Baabullaahi, anigoo nin reer Cananshaa.
Maya, hala hadlina, mudka kale hala hadlina.
Maya, way la hadlaysaa. Marka waxaan leeyahay inta aamusan baa ka badan iyo intiina hadlaysabe.
Iyo inaad iro waa nin aan la hadlo, waa nin Daawud Garxajis.
Waar waad ila hadli kartaa inaan maxaad ila hadli weyd? Waxaan leeyahay un war wixiiba waa isla inaga une.
Kula aragti baan ahay. Inaadeer, kula aragti baan ahay, Baabullaahi la aragti baan ahay. Anigu Liibaan xadhigiisa in la xidho nin ka soo horjeeday baan ahaa. Laakiin waxaan ku qancay hadalkii Liibaan ka dhawaajiyey ee ahaa G36 ilaaliya. Liibaan nin calool xun maaha.
Maaha, maaha.
Ninna waxaan ku idhi
Tuumbo, horta maanta hadalka waxaa keenay iminka adigu laba dhowr cisho TikTok waa soo galo, wax kalaa ka hadlay.
Dhegeyso caaqil, caaqil, dhegeyso. Niman turo isqabanayaynu nahay inaadeer. Anigu nin reer Cayna
Isqabta, isqabta, isxejiya, isxejiya.
Baan ahay xaalad xumada iyo waxaan ku idhi Liibaan arrinta laga galay, laakiin sidoo kale waxaan ku qancay.
Aniga ha aniga dhegeyso, mid baa kuu sheegay.
Raalli kamaan ahayn in Liibaan la xidho.
Wallaahi iminkana wuu hadlayaa Liibaano, saasuu idinkula hadlayaa. Horta dhegeysa tilif.
Inaana dhegeysanayo kaaga raacaynaashe.
Haye.
Taan kuu sheega waxa weeye, Tuun baa sheegaya inaadan wax kasta oo runa waa run, laakiin ninkii maanta haddana tacaddi kale loogu keeno, airportkii baa lagu qabsaday, waa loo diiday. Waxa la yidhi ma duulaysid, waanu kuu diidnay, ma bixi kartid baa lagu yidhi. Taanu ka hadlaynaa waa taa. Sii daa markaa.
Maanta safar baan ku jiray. Bal hadeeg xaaladdaa caaqilo waad ii sheegayso maan ogeyn. Safar baan inaadeer ku jiray. Hadday si ay jirto inaadeer waynu ku qaldanahay oo dee dhaleecaynta iyo cambaarinta iyo mucaaridnimada halkii ku wadanahay.
Yaanaa Annagoo shan afar nina baa la hadallaan ku nidhi. Wax waa wax jira, been maaha inaadeer. Sii daa marka.
Maanta safar baan ku jiro, khadkaba waan ku yaraaye. Bal xogtiina waxaan kala dhex bixi doonaa sheekada meesha ka dhacay.
Waa laguu sheegayo, madaarkii baa loo diiday baa la yidhi. Timboye, adigu maxaad ka odhanaysaa arrintaa haddii ninkaa loo diiday?
Waa lagu qaldan yahay inaadeero. Waxay la mid tahay un ninka maanta inuu dhoofo u diidaa wuxuu la mid yahay uun nin xabsigii inaadeer ku haya uunbuu la mid yahay inaadeer. Hadalku ila waa midhaase.
Ha, sii daa markaa, waa kaas.
Marka inaadeer xogta anigu iminkaan safar ka soo galay ku yara socda, muud baan gelaya caaqile.
Waar adeer, maxaa kelmad keliya ma ku dara? Raalliha walaalo.
Ha, sii daa inaadeer.
Warni horta hadalka laba lagama dhigo, hadalku waa miduun. Wixii tacadiya waan isla qaadanay, haba yaraatee nina dee ku xadgudbi mayno, ma garanaysaa, sharaftiisa iyo karaamadiisa weyn ilaalina. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne qaran, innaga iyo maxaan ku dhahay Somaliland oo dhan madaxweyne inoo yahay. Cid aflagaado iyo maxaan ku dhahay dhibaato u geysanaysaa ma jirto, laakiin waxaan xaq u leenahay iyo wixii tacadiya inaynu ku hadalno dee daw baynu leenahay. Inaad Liibaan Alcadaala haddii markii hore la xidhay oo si maxaan ku dhahay tacadina ku dhacay, dee inaynu ka hadalno xaq baynu leenahay. Tiiba inta laysla soo dhaafay maantana in la yidhaahdo airportkii ka bixi maayo, inaadeer haddaynu ka hadalno in la yidhaahdo dee aamusa oo yaan laysku keen dhufano, cid isku keen dhufanaysaa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay war waxaas waa khalad oo dadkiiban shacabkiiban gaadhsiinana, dowladdiiban gaadhsiinana leenahay war arrinkaasaa jira, dee hoosa loo eego. Oo inaan maxaan ku dhahay dee ma garanaysaa arrinka la dada maaha, waa in arrinka dee la ogaadaa wixii meesha ka jira.
Liibaan Cadaala maantana tacadi baa ku dhacay oo airportkii baa loo diiday inuu ka baxo. Taasunbaa in adeer laga hadlayaa. Cid la aflagaadeynaya ee cid la kala qaybinaya, cid la iska hor keenaya ma jirto. Madax dowladdana waynu taageersanahay, laakiin waxaan u sheegaynaa wixii cadaalad darraa iyo wixii magaranaysa aan munaasab ahayn inay ku kacayso, dee waanu diidanahay, downa waanu leenahay. Waa intaasun, waana idinka baxay.